Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weerar toos ah ayuu ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kaas oo muddooyinkii dambe khilaafkooda uu cirka isku shareerayay. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Ciidamada ka goostay Axmed Madoobe ee gaaray deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Badhaadhe, xogtooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiiro ka socda Axmed Madoobe waxa ay gaareen gobolka Gedo, haatanna xiisadu waxa ay kusii fiday dhammaan gobolada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo ay qaaday iyo xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed safarkiisa Jubbaland waa uu qabanqaabinaya. Haddaba arrintan waxyaabaha ay daaran tahay iyo xog xasaasi oo aadna ogeyn ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee daawade, ha hilmaamin. Aynu ku bilownay khiyaarihii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar toos ah ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo muddooyinka ugu dambeeyey khilaafkooda uu cirka ku shareernaa, islamarkaana maalinba maalinka ka dambeysa uu meesha ugu sarreysa gaarayay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aagaga Jubbooyinka ayaa durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintan ay kaga jawaabayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe marnaba laga aqbali doonin waxyaabaha uu sameynayo, arrintaasna ay tahay mid markaasi jawaab deg dega u baahan oo saacadaha fooda nagu soo haya ciidamada la doonayo in ay ka jawaabaan. Isqabqabsiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa cirka isku shareeraya muddooyinka ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galayay xuska maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka oo sanad walba maanta oo kale dunida laga xuso ayaa si aada u weeraray Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Danqara intii ay jirtay la ansixiyey sharciga naafada ayna ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad weyn siinayso bulshada naafada ah. Isaga oo hadalka sii wato ayuu soo hadal qaaday arrimaha ee Jubbaland ee ka soconaya iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayay si aada isku hayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ra-isul wasaaruhu sheegay isagoo munaasabadda ka hadlayay in waxyaabaha ka socda Jubbaland ay yihiin wax marnaba aysan aqbali doonin in ay qaataan. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayo in markaasi uu afduub ku haysto dadka reer Jubbaland, arrintaasna ayna soconayn oo nin isaga ka awood badan uu markaasi samayn kari waayey, haatan Axmed Madoobe in aan laga sugaynin. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Axmed Madoobe si aada muddooyinka ugu dambeeyey dhankiisa looga hadalhayay islamarkaana uu ka baqanayay ayuu sheegay in markaasi ayna suuragal ahayn in uu kasii boqo, maadaama ciidamada qaranka ay xaq u leeyihiin meel walba markaasi in ay tagaan oo ay markaasi qeyb ka noqdaan gulufka dagaal ee dalka oo idilka soconaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Axmed Madoobe ugu baaqay in uu ka daayo dadka gumaysiga, cagajugleynta iyo jujuubka, oo markaasi uu noqdo nin markaasi isku kalsoon oo dadka kalsooni ka haysta, taas beddelkeedana uu iska daayo in awood uu adeegsado. Arrintan ayuu ra-isul wasaaruhu ku sheegay in ay tahay mid aan soconayn oo aan laga aqbalayn, Axmed Madoobena uu markaasi ka qaadi doono ceeb iyo fashil aada u weyn oo u xoogan. Axmed Madoobe iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxba iskula harin marka la yidhaha weerarka dhanka afka ah, waxaana sidoo kale suuragal ah in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee aagaas ku socon ay isgacan saaraan oo markaasi dagaal ay markaasi isla galaan, maadaama labada ciidanba ay sameynayaan abaabul dhowr weji ah oo markaasi labada dhinacba ay markaa qabanqaabadiisa ay wadaan. Kismaayo waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo xoogan oo Axmed Madoobe uu wado, halka sidoo kale deegaano dhaca Jubbooyinka oo ay dowladdu gacanta ku haysa ay ka soconayaan abaabulkaa lamida. Dowladduna waxa ay sii daabulaysaa ciidamo ee ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ah ciidan aada u xoogan oo ka mid noqonaya kuwa markaasi halkaa gaaraya.
Geesta kale daawade, haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysay ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la geeyay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose in halkaa ay ka geysteen tacadiyo ka dhan ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo safar shaqo ku maraya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku eedeeyay ciidanka dowladda ee la geeyay Raaskambooni in ay bilaabeen in ay kufsadaan dumarka deegaankaas ku nool. Arrintaana waxay ku tilmaameen mid markaasi ceeb iyo fashil ah. Waxaa kale wasiirku ku eedeeyay ciidamada dowladda ay geysay deegaanka Raaskambooni in ay bilaabeen in dhac iyo dhibaatooyin kaleba u geystaan dadka shacabka ah ee halkaa joogo, taas uu sheegay in marnaba ayna suuragal ahayn oo aan la aqbalinin. Waxaa kale uu sheegay in ciidamada deegaanku ay soo geliyeen muqaadaraad ay ka mid yihiin khamri iyo xashiish oo kolkii hore deegaankaas mamnuuc ka ahaa, haatanse ciidamadu ay ka dhigeen waxyaabo iska caadi ah. Wasiirka ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya halkii looga fadhiyay dadka reer Jubbaland in waxbarasho, caafimaad iyo gargaar u geeyaan, taa beddelkeeda usoo direen qoryo iyo hub dadka lagu dhibaateeyo iyo sidoo kale khamri iyo xashiish. Hadalkan kasoo yeeray wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale kusoo aadayay xilli ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la wareegeen deegaanka Raaskambooni oo horey ay u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo Axmed Madoobe ka amar qaadanayay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay marayso meeshii ugu sarreysay. Maalinba maalinka ka dambeysa isku tuurtuurka iyo sidoo kale isqabqabsiga ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland heerba heerka ka sarreeya ayuu maraya oo waa la isla gaaraya. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah ninka horboodaya mucaaradka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus oo toos ah waxa uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas uu ku tilmaamay niman markaasi sariftay muhiimadda sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha Jubbaland ka dhacayana ay yihiin wax aan loo dul qaadan karin. Waxa uu si aada ugu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta isagu uu fulinayo waxyaabihii uu diidanaa kal xukunkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana haatan iyagu aqbalaynin wixii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa in ay iyagu ay aqbalaan oo ay qaataanna ay tahay mid aan suuragal naqanaynin. Arrintan ayaa waxay sidoo kale cirka kusii shareeraysaa xiisadda ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa arrintan fursad u arka, iyaga oo markaasi u muuqdo kuwo hurinaya dab oo qoorta isku sii gelinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Hadba wixii kusoo kordha wararkan la xiriira xiisadda Jubbaland, wararkayna iyo barnaamijyadeena kan xiga ayaan daawade idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena, hilmaamin sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.